Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badanta, kulanti waxaan wanaagsan walaashir can baby channelkana subscribe hal video legal saar, maqal kala share gareeyo. Kulmo waaweyn baa la ciyaaray. Liverpool wixii ku dhacay lahaad baa ka yaabana. Liverpool goolkii laga dhaliyay xitaa qaladaadii sameeyeen dee buu ku dhacay, gool oo si raaxaa looga dhaliyay maaha. Waa Liverpool shabaqeedii intii la gaaray aa goolkii loogu dhameeyay. Ninkii macalinkii Liverpool waa laga yaabsaday. Wax walbay sameeyeen. Liverpool si fiican ma u ciyaareen ba iyaga. Liverpool aragnay arkaynay oo Manchester United la ciyaaraysa oo kooxaha kale kulmada kale ciyaaraysa raaxaysanaysa maba ahaynba. Liverpool shan iyadaa lagu raaxaysanaya, laakiin goolka si raaxa loogama dhalin. Marka Liverpool guuldarro xanuun badan bay qaateen kulankooda ugu horreeyay, goolka la shabaq laga gaarsiiyo, goolka laga dhaliyay shabaqa katile, saddexda dhibcood neefka laga tirsado. Waa yaabeen dee. Anigaa baa iga soo haraba, ma waxaan isdhahayaba Liverpool kooxda waa ku orday 4-5 bayba geenaysaaba. Marka Liverpool dee maanta maalin uma haynba. Ayaga dhan xataa fiirsis xitaa ku bedelka lagu keeno waxay is dhaameen mane. Marka Liverpool ciyaar liidatay soo bandhigeen dee caawa. Inkastoo ayaga dhanka Ingiriiska galab ay casr u tahay, annagana caawa habeen habeen bay noo ahaanaysaa. Marka dee Liverpool kulankeeda maqribadii kabacdi buu gabagaboobay, laakiin waa lagu raaxaystay. Guul yaqaan baa laga gaaray, laakiin Liverpool ciyaar fiican soo ma bandhigin. Ciyaartoyda Liverpool isma fahansaneyn. Marka Liverpool dee iyagaa gool labaad ku sigtaba. Marka kubaddana laga dhaliyay ciyaartoyda Liverpool sabab ahaa. Liverpool ciyaartoyda waan daawanayay. Markaa Liverpool iyada istoogatay. Liverpool oo dee iska ka jajaban tahay baa laga hor imaaday caawa, waa laga dhanasay, saddex dhibcoodna waa laga qaatay. Marka mucaaradka waxaan leeyahay gamarkaa korteen ee sheega. Liverpool meesha u korteen ee sheega. Waxaan leeyahay Liverpool guuldarro xanuun badan baa ku dhacay. Taageerasha Liverpool waxaan leeyahay haddee dee jabkiina mucaaradka ku farxooye. Bahasha waa ku macaan tahay ina leeyahay. Kuf baa iga maqasheen ani. Markaa badisiinaan ila jiraa. Minaa kuftiina karbaashkiina qaadanaysiin. Marka odaygii basada xiraa xoogitaan buu ku jiraa. Ciyaartoyda ay Liverpool caawa caawa uma taageerasha Liverpool aan way albaabka iyo xiro ku jiraan. Marka waxaan leeyahay reer Liverpool, sorry baan leeyahay. Manchester United ayadana waa guuleysatay. Manchester United guul waxay gaartay, saddex gool baa lagu badiyay. War United aniga waa in hubaba Southampton inayna celinin. Saa inii wakiish. Saa inii wakiish aan waxaana 2-0 bay ciyaarta kusoo dhamaanay. Laakiin saddex baa ka dhigteen. Cimaamadiin maysa karo waa in ku tuuray. Marka waxaan leeyahay heer Manchester United madaxa ay saarantihiin. Haddaa badisiin anoo ina sheegay. Madaxa meel ka sarreysa ma jirtaa, madaxa ay saarantihiin manina la garaaco. Sheekada Liverpool lagu dhaalin ku dhahaa badan kuf ma iga maqasheen ani. Marka Liverpool wax ku dhaca waa aragteen, reer Manchester noo raaxaysteen. Marka Bruno lagu sheegay waa saas ba. Bruno ma yaqaan ba. Kooxda weyn waa u cimaamad. Kooxdan waa weyn tahay, waa lagu shidanaa. Guusha la sii ma jirto. Marka heer Manchester United waxaan leeyahay hambalyo. Dhanka kale iyadana waxaa ciyaartay kooxda Manchester City. Manchester City qalqal baa la geliyay. War ciida qalqal baa la geliyay. Haaland intaa la geenaa laba goolaa lagu tuurtay. Marka Haaland le City Haaland le ku baxsataa lagu jiraa. Haaland, Haaland, Haaland. Ninkan waana waale horyaalka Premier League goolasha dadka meesha kale ku dhiban yihiin asaga sahal bay u tahay. Marka Manchester City intay Haaland haysato gambar gambar ma ku karaysiin. Haaland dhagaxeeya aan leeyahay Arsenal ma ku hor imaado. Ee Liverpool oo dhagax u dhiidhiibay ha dhaawacmee. Inkastoo kooxdiin lagu kooxaha lagu ciqaabi karo, laakiin aniga haddaan joogi lahaa meel Haaland ka ciyaaraya, dhagaxuusan la soo dhagaxa dhakada ku fuji lahaa uusan hore kasoo fiicnaahayn. Inkastoo gaalada hadda iyagu haddii lugta ka jabto ee balaayo isku soo kabaanay ciyaarayaan, hadda aragtid Soomaalida meesha ka dhuftiso. Marka hambali aan leeyahay reer Manchester City oo laakiin Haaland baa ku baxsateen. Waxaan jeclahay xitaa goolka in looga hormaray. Haaland baa tuu ka dhigay one. War ninkaana ku dhahay intuu Haaland u joogo sida marnaha ka shakin. Pep waa u degantaa baasho u fadhisaa intuu Haaland haysto, baasho u fadhisaa ninkaas. War reer Manchester City hambali aan leeyahay, hambali, hambali, hambaliyo. Madaxa ay saarantihiin iyo haddaa guuleysatiin Horey u socdaa aan leeyahay, minaa ninka badiyo karbaashkiina diyaar u noqonaysiin. Marka City-ne bahashu Liverpool haddii kufta iyaga hogaanka la wareegay. Marka waxaan leeyahay reer Manchester City hambali ayaan leeyahay. Muuqaalka muuqaal inta kun doona sidaas nabadgelyo.